Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn doorashada Somaliland oo sii kululaatay, rajadii Muuse Biixiyo kor u soo kacday, iyo mucaaradkoo laga cabsi qabo haddii Muuse uu ka guuleysto inay qaadacaan natiijada doorashada. Warbixin aada u culus ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saadaal hordhaca oo laga sameeyey sida gobollada loogu kala adkaa karo, codadka Kulmiya heli karo, codadka UCID heli karo iyo codadka Wadani heli karo. Ilaa 7 gobol oo saadaal laga bixiyey, saadaashaas ayaan idin markaasi wadaagi doonaa iyo cidda ku guulaysatay saadaasha hordhaca. Taageerada Saylici ee Ciro maxay u dhimi kartaa Kulmiy? Halkee markii hore ay kala joogeen Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Saylici? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Donald Trump oo magacaabay madaxa tarxiilka soo galootiga iyo liiska soo galootiga oo laleeyahay waa la diiwaan geliyo, waxaa lagu wareejiyey ninkan uu magacaabay madaxweynaha cusub ee la doortay, weli aan xilka la wareegin, Donald J Trump. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliya si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Doorashada Somaliland ayaa sii kululaatay, waxaana iminka muuqanaya in ay u muuqato doorashadu, maadaama ololihii lasoo gabagabeeyey, hadda wixii ka dambeeyana in gobollada la geeyo sanaadiiqda ama sanduuqyada la bilaabay, iyo sidoo kale kaararka codbixinta oo markaasi dadka shacabku ay ku codaynayaan. Labadii xisbi ee hadda ugu tunka weyn doorashada Somaliland, warbixinada hordhaca waxay muujinayaan in Muuse xisbigiisoo kor usoo kacay labadii maalmood iyo labadii maalmood ee ka horeysaba, afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Sababtana waxaa lagu sheegay in Kulmiy taageero xooggan uu ka helay dhinacyo kala duwan, sida gobolka Awdal oo kale. Warbixintu siday sheegayso, reer Awdal Muuse ayay aadeen xaggiisa. Sababtu maxay tahay? Walow Cabdiraxmaan Cirro qudhiisa uusa dabyar shideen, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa laleeyahay waxaa suuragala in mucaaradku berri ay natiijada doorashada qaadacaan haddii Kulmiy uu kusoo laabto xukunka. 7dii sano ee lasoo dhaafay ee xukunka jooga Muuse Biixi ayaa waxaa loo jeedinaya eedo waaweyn oo ay ka mid tahay kala dhantaalitaanka qabiiladii, siyaasaddii Somaliland, arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha. Waxaase hadda muuqanaya in afartii maalmood ee hadda ugu dambaysay saadaal ka duwan midii hore laga markaasi fishay xisbiga Kulmiy. Muuse Biixi waxaa laleeyahay taageero dibadda ayuu haystaa iyo mid gudaha, dhaqaale xoogan ayaa jira. Waxaan wararkeena hore ku sheegnay lacaga in la soo geliyo gudaha gobollada markaasi doorashada laga codaynayo. Dhinaca kale, saadaal hordhaca ayaa la sameeyey sida loo kala awood badan yahay gobollada, sida markaasi loo kala dego iyo sida natiijadu ay noqon karta berri ka maalin. Saddexdii xisbiya ku tartamaya doorashada ayayna saadaashan qusaysaa. Haddaba 7 gobol ayaa markaasi la diiwaan geliyey, waa 6 gobol ayaa la diiwaan geliyay niraade. Lixdaasi gobol Kulmiya codadka uu heli karo, Wadani codadka uu heli karo iyo UCID codadka uu heli karo ayaa lagu qiimeeyey. Waxaana soo bandhigay dad markaasi sameeye odoras hordhaca oo ku saabsan natiijadu meesha aadi doonto. Haddaba dhinaca Kulmiye markaan eegno, gobolka Maroodi Jeex waxaa laga diiwaan geliyey, saad la socotaan, 470, waa 497 cod ayaa laga oo kun ayaa laga diiwaan geliyey. 470 waa 497,000 oo qofaa laga diiwaan geliyey. Diiwaangelintaas gobolka Maroodi Jeex waxaa markaasi laleeyahay xisbiga Kulmiy 352,000 oo cod ayuu heli karaa. Gobolka Maroodi Jeex weeyaan oo caasimadda ku taala Hargeysa. 300 iyo sidoo kale 52 cof ayuu heli karaa xisbiga markaasi Kulmiy oo kun, waa 70% percentage ahaan marka loo fiiriyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kuu soo haray gobolka Saaxil. Saaxil waxaa laga diiwaan geliyey 92,000 oo qof. 65,000 oo qof waxaa heli kara Kulmiy saadaasha hordhaca oo ah 70% iyadana codadka gobolka Saaxil laga diiwaan geliyey. Gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo degmooyinka kaleba dadka laga diiwaan geliyey waxay ahaayeen 236,000 oo qof. Sida warbixintu sheegayso, Kulmiye 100,000 oo qof ayuu ka heli karaa gobolka Togdheer.
Waa 100,000 oo qof ayuu ka heli karaa, oo u dhiganta 45% percentage marka loo qaybiyo. Gobolka Sool dadka laga diiwaan geliyey waa 16,000 oo qof, maya, waa 36,000 oo qof. Dadka 35,000 cafon ayaa laga diiwaan geliyey. Muuse Biixi wuxuu ka helay xisbigiisa Kulmiye aba ka heli karaan idhahdeen 16,000 oo u dhiganta 70%, maya, waa 45% ayay u dhigantaa. Gobolka Sanaag waxaa laga diiwaan geliyey 109 qof. Kulmiye 35,000 ayuu ka heli karaa oo u dhiganta 32%. Gobolka Awdal dadka laga diiwaan geliyey waa 181,000 oo qof. 77,000 oo qof waxaa heli kara Kulmiye oo u dhiganta 45%. Meeshaas totalka marka la isku geeyo 649,830 ayuu Kulmiye heli karaa doorashada guud ee Somaliland. Waaya, waxaa kuu soo horay Wadani. Saadaashan waa hordhac, ma ahan mid dhici kartana weeyaan, laakiin qiyaas weeyaan ay sameeyeen khuburo xogogaala. Gobolka Maroodi Jeex xisbiga Wadani wuxuu ka heli karaa 126,000 oo qof oo u dhiganta 22%. Gobolka Saaxil wuxuu ka heli karaa 26,000 oo u dhiganta 28%. Gobolka Togdheer wuxuu ka heli karaa 131,000 oo u dhiganta 53%. Gobolka Sool wuxuu ka heli karaa 18,000 oo u dhiganta 52%. Gobolka Sanaag wuxuu ka heli karaa Wadani boqolkiiba wuxuu ka heli karaa 70,000 oo qof oo u dhiganta 69%. Gobolka Awdal wuxuu ka heli karaa 102,000 oo cod oo u dhiganta 54.3%. Waa xisbiga Wadani. Lixda gobol ayaan ka sheekaynaya. UCID gobolka Maroodi Jeex boqolkiiba wuxuu ka heli karaa 8 oo u dhiganta 19,000 oo qof. Gobolka Saaxil 1,000 qof uu ka heli karaa oo u dhiganta 1%. Gobolka Togdheer wuxuu ka heli karaa 5,000 oo u dhiganta 2%. Gobolka Sool 1,000 qof ayuu ka heli karaa oo u dhiganta 3%. Gobolka Sanaag toddoba wuxuu ka heli karaa 730 qof oo u dhiganta 0.8%. Awdal wuxuu ka heli karaa 1,227 oo u dhiganta 0.67%. Waa saddexdii xisbi siyaasadeed iyo saadaal hordhaca. Inta aan sheegnay waxway markaasi laga isbeddel waa imaan karaa oo waa qasab, laakiin saadaashu hadda waxay u muuqataa saddexdii xisbi oo loolamaya inuu ugu badan yahay totalka markaan eegno. Dabcan Muuse Biixi aan ku sheegnay totalkii inuu helay nambarka ugu xoogan oo u dhigma 6,000, aan idhahdo 649,830 cod inuu helay xisbiga Kulmiya. Totalka guud ee doorashada Somaliland xisbiga Wadani waxaa la leeyahay 473 270, waa 473,270 ayuu heli karaa codadka qiyaas ahaan totalka marka la eego. Xisbiga UCID 27,000 ayaa lagu qiyaasay codadkuu heli karo 857. Waxaan dhihi karnaa marka haddii sidaan doorashada ku dhacdo, Kulmiya waa madaxweynaha soo socda Muuse Biixi, wallow sidaan aan hadda sheegno sii qiyaasnay aysan wax u dhici karin oo isbedelo xoogan ay dhici karaan gobollada iyo codayntaba. Waaya, qodobkaasi waa ka gudbayaa. Saad la socotaan, waxaa ka baxay xisbiga Kulmiy oo ku biiray xisbiga Wadani ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo muddada dheer soo ahaa madaxweyne ku-xigeen oo matalayay dadka reer Sool. Muddooyinkii dambeba khilaaf xoogan ayaa ka dhex jiray Saylici iyo Muuse oo nabad ma ahayn, laakiin waxyaabaha hadda uu ku baxay waxaa ka mid a xisbigii isagu uu dhisaya Barwaaqo ama ururkii uu dhisaya Barwaaqo iyo ururka Muuse uu dhisayo ee markaasi Hilaac oo Awdal ka soo jeeda ayaa lagu kala tegay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Hilaac uu hadda yahay ururka Muuse uu dhisayo Barwaaqana uu yahay ururka uu dhisayay madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu magacaabay Saylici. Saylici wuxuu ku dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga Wadani, waxaana uu ku dhaartay inuu og yahay wixii Muuse isagu ku dhaarteen inaysan ka dhaqangelin gudaha Somaliland. Sababtana waxaa lagu sheegay in Saylici ee uu markaasi go-aankaasuu ku dhawaaqay ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in isagu uu hadda ku baraarugay musharaxan cusub ee Hilaac ee Muuse uu dhisayo ee magaciisa la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay tahay qorshahan qorsho culeyskiisa leh iyo sidoo kale suurtagalka in arrintaasay markaasi dhabarjab ku noqon doonto, sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxay. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha cusub ee la doortay Donald Trump ee weli xilkan la wareegin ayaa ku dhawaaqay madaxa tarxiilka iyo soo galootiga, wuxuuna u magacaabay nin si weyn lagu yaqiinay nacaybka dadka soo galootiga ama cunsuri waxay ugu yeeraan. Madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay inuu magacaabay waaxda socdaalka ee Maraykanka nin lagu magacaabo Tom Homan, oo inta markaasi badan u ololeeya arrimaha socdaalka iyo soo galootiga, fagaarahana ka sheegi jiray in markaasi la joogo waqtigii boorsooyinka ay xirxiro lahaayeen dadka soo galootiga Maraykanka ku sugan, sharci darradana ku jooga, iyadoo markaasi loo qaadayo magacaabistan Tom tallaabo uu Trump ku dhaqangelinayo ama uu ku socodsiinayo ballanqaadkiisa qodobkiisii koowaad ee ku saabsanaa inuu yahay arrimaha socdaalka. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay macluumaad ku saabsan dadka in lugta looga xirayo qalab loogu talagalay qofka in lagu ogaado meesha uu joogo, qofka la rabo in la tarxiilayo, si uusan uga cararin dalka Maraykanka. Arrintaasi waxay qalqal ku abuurtay shacabka degan dalka Maraykanka, waxayna sidoo kale muujinayaan waa dadka soo galootigay in arrintaasi ay caqabad ku noqon doonto. Trump ayaa hadda u muuqanaya ninkan Tom lagu magacaabay in qorshihiisu uu yahay qorshaha tarxiilka qodobkiisa koobaad, markuu xilka la wareegana uu ku dhaqaaqi doono soo qaqabashada dadka soo galootiga ee sharciga weli aan qaadan ama aan haysanba. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa insha Allah. Nabadgelyo.